Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada kala duwan, English language and computer teaching, iyadoo casharo fara badan hore aan usoo qaadanaya, waxaan kusoo dhawaaneynaa pagekeena somalistaronline.blogspot.com. Waxaan kaloo la soo xiriiri karnaa professional page English language and computer teaching. Wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa direct number waana professional English and computer teaching. Waxaan horey usoo baranay Microsoft Word, waxaan horey usoo baranay Microsoft Excel, waxaan horey usoo baranay Microsoft Access. Haddana waxaan sii maraynaa Microsoft PowerPoint, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Marka waxaan soo baranay Word, Excel, Access iyo PowerPoint baan sii maraynaa. Waxaan noogu xigi doona QuickBooks Accountant latest asigoo ah. Okay, cashiro kala duwan baan horey usoo qaadanay. Marka ardayda kala duwan meel walba oo adduunka ay ka joogaan, maantana waxaynoo bilaabanayaa cashirkii ahaa buggii afraad PowerPoint, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay Windowga iyo Androidka. Cashiradayna step by step bay u socon doonaan, waana dhammaan ardayda Somali Star Online Training. Waxaana ku guda jirnaa page, waxaanu ku guda jirnaa computerkeena, iyadoo cashirkeena maanta aan soo kicin doona introductionka ka bilaabaya. Cashirkeen wuxuu kasoo bilaabanayaa introduction to the PowerPoint ayaan aqrin doonaa. Presentations, bandhigyada PowerPoint lagu sameeyo. Presentations, bandhigyadaasi ee collection, waa soo ururin, of electronics, ayagoo electronic ahaana. Slides ayayna ku shaqeeyaan, waa slideyo sida tan oo kale isku xigxiga, slide, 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 sida ayay isugu xigxigi doontaa. That can have text, waxayna qaadan karaan qoraal, pictures, sawiro, graphics, sawir ha pictures, sawiro, graphics iyo graphicyo kala duwan, tables, tablea lagu dhisi karaa, sounds, heeso, and video, iyo videoyaa lasoo gelin karaa, oo waxaa lasoo gelin karaa PowerPointiga presentationka lagu sameynayo. Marka the presentation, bandhigyada, runs, waxay ku socdaan in slides, slide slide ayay u socdaan, slide by slide baa ku xigi doona. Halkaan aan ku baran doonaa, ku arki doonaa markaan cashirka soo gudagalo. The slides, marka slideyada halkaan noo imaan doona, switch, waxay ku kici karaan, waxay ku kacayaan over automatically, si automatic ay u kici karaan, si automatic ayay usoo kacayaan. Slideyada laga hadlayaa. Aan kusoo celiyo introductionka. Introductionkan waa very important. Introduction to the PowerPoint presentations, presentationada PowerPoint lagu diyaariyo PowerPointiga programka la yiraahdo oo ka tirsan Microsoft Office, majmuucada laysku yidhaahdo. Presentations, bandhigyada marka ee collection, waa soo ururin, of electronics, electronics ahaana, slides, slide ahaan ayay u soconayaan, slide ahaan ayay u soconayaan. That can have, waxayna qaadan karaan, text, qoraal, pictures, sawiro, graphics iyo graphico kala duwan, tables iyo tablo ayagoo lagu dhisi doono, sounds, codod waa lasoo gelin karaa, and video, iyo videoyo la daawanaya lasoo gelin karaa. The presentation, bandhiga marka, runs, wuxuu ku socdaa, the presentations, bandhigyada, runs, waxay ku soconayaan slides, slide slide ayay isugu xigi doonaan. The slides, slideska marka switch over, wuxuu ku kacayaa automatically, si automatic ayuu u kici doonaa iyo si kaloo caadi ahba. Waanu ku baran doonaa marka cashiradii taxanaha ahaa. Maanta waxaan qaadanaynaa introduction to the PowerPoint, cashirkii buggii afraad ayaan sii maraynaa, iyadoo barashada cashiro kala duwan aan soo baranay. Waxaana la soo xiriiri doonaa wixii macluumaad aan u baahno direct number waana professional page English and computer teaching wixii ah. Iyadoo cashiradan oo step step aan usoo baranay ayaa maanta waxaan kasoo bilaabi doonaa marka introductionka. Markii aan aqriyay kadib, waxaan soo kicinayaa, waxaan soo dhaaqaya, waxaan imaanayaa start buttonka, waxaan imaanayaa all program. Halkan waxaan kasoo kicinayaa Microsoft Office, waa ka dhex dooranaya marka PowerPoint. Kana waa kana Microsoft PowerPoint, waan dooranayaa. Markaan saa u doorto, waxaa iisoo baxaya daaqadani, waxaa iisoo baxaya slides. Slidekan koowaad baan haysanaa, kan labaad, kan saddexaad waan kusoo dari doonaa. Halkan waxaa iga soo bixi doona xariijintan lanoo soo wareejiyo oo gowaabinta laloo soo geliyey oo slidekan lalooga dhigay. Slide walba qoraal baa gelaya, kan waxaa gelayo slideska waa kuwa kan. Halkan waxaa naloo sameeyey xeyndaabyo oo aan ku qorayno, iskagama qorayno xeyndaabkan. Markaan ku qorno waa ciwaanka, titleka ku qoran, kanna waxaa ku qoran titleka wixii ka hooseeyey. Halkan waxaa dhihi kartaa oo kale introduction haddaa dhahdo. Halkaa haddii aad ku qorto ciwaanka, halkan waa inaad ku qortaa qoraalka kale. Saa ayaana u qori doontaa, waana muhim jiddan kan inaan barano. Kan waxaan ku qori doonaa marka waxaan ku qori doonaa, waana ka baxayaa. Marka hadda halkan waxaa noogu qoran ciwaankii iyo pagekeenii wixii aan kaga hadlaynay. Okay, waxaan kaga hadlaynaa education, waxaan kaga hadlaynaa waxbarashada gabdhaha, waxaan kaga hadlaynaa waxbarashada wiilasha, waxaan kusoo bandhigi doonaa businesska kala duwan. Okay, markaan kusoo daraya slide kale, slide slide ayuu u soconayaa. Waxaan kusoo darayaa marka waxaan dooranayaa home.
Waxaan imaanayaa new slide, halkaasaan ka dooranayaa. Layoutyada inoo banaana waa arki doonaa, waan fiirin doonaa si fiican. Slide kale aan kusoo daray. Slide saddexaad markaan kusoo darayo, waxaan tegi doonaa home, waxaan tegi doonaa new slide. Okay, saa inaa ula qabsataan waa muhim jiddan. Cashirkeenii bilowga ahaa oo introductionka ayaa ku guda jirnaa. Marka insert, marka haddaan doorto home, haddaan tago new slide baan ku dari karaa. Layoutyada noo bannaan marka slideyada noocyada ay kala yihiin, kuwa sawiraha soo gelaya, kuwa graphica loogu talagalay, kuwa video iyaan soo gelin doonaa, kuwa waxbaan soo gelin doonaa, competitions, kuwa lagu qabanayo tartanka labada dhinac, sawirada la tartansiinayo ama dadka la tartansiinayo, waxaasoo dhan baan soo gelin doonaa halkan. Marka waxaan halkan layoutka wuxuuna tusin doonaa meel eberana waa qaadan karnaa, anaga u samaysan karno. Cashirka ugu dambeeyaan ku arki doonaa. Kuwana waa kuwana loo sameeyey oo xariijimana lagu sameeyey, xeendaabyada ku qoran lagu yidhi. Kuwa kale anaga aan samaysan doonaa. Cashirka ugu dambeeya blankiga nadiifkaan qaadan doonaa, blanki baan qaadan doonaa. Hore waxaan usoo baranay blank document, waxaan ku xigay blank workbook, waxaa kusoo xigay blank presentation oo Microsoft Access aan ku qaadanay. Haddana waxaan qaadanaynaa blank presentation wax la yidhaahdo. New markaan doonto waxaan qaadanayaa blank presentation. Waa kaa. Marka presentationkayga okay haddaan idhaahdo, waa kaa, kaasaa iisoo baxay. Saasaa usoo bilaabaysaa marka. Okay, slide baa halkan kusoo daraysaa, home baad tegaysaa, new slide baad dooranaysaa, mid kale kusoo dartay. Home baad tegaysaa, new slide baad dooranaysaa, mid kale kusoo dartay. Slideyadana saa ayay kula socon doonaan, mid walbo slide slide buu kula socon doonaa. Okay, iyadoo barashada casharada Microsoft PowerPoint aan qaadan doono, halkaa maxaa inoogu diyaara marka? Homekii, insert, design, animation, slide show, review iyo view, iyadoo weliba formatting fara badan aan ku samayn doona, aan ku baran doonaa slide show, animation, design, insert iyo home. Way kala duwan yihiin marka. Okay, toolbarkeena haddaan u baahano minimize baan iska dhigi karnaa, iska qarin karnaa. Haddii aan doono waa soo furan karnaa, hadduu naga qarsoon yahayna waa soo furan karnaa. Waa iska qarinay, haddaan doonno waa soo furanaynaa. Toolbarkeena halkaan keensanaynaa. Okay, iyadoo barashada casharada kala duwan oo horey aan usoo baranay Microsoft Word, horey aan usoo baranay Microsoft Excel, horey aan usoo baranay Microsoft Access, haddana waxaan sii maraynaa Microsoft PowerPoint, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay. Marka dhammaan ardayda Somali Star Online Training, halkan cashirkeena cashirka xiga ayaa waxaan ku baran doonaa sida slidesdan oo farar qurux badan aan ugu qori lahayn aan programkeenana oo cashirkan ka hadlayna. Cashirka labaad ayaan waxaan kusii faahfaahin doonaa, iyadoo aan sii dhammaystiri doono introductionkii aan soo qaadanay. Marka maanta muxuu ahaa? Introduction to the PowerPoint. Marka introduction, cashir walba wuxuu noo leeyahay introduction. Marka introductionka aan soo aqriyay ayaan dib u eegis ku samayn doonaa. Waxaan cashirkeena ka dhex qaban karna waxaa ka mid ah annagoo kusoo dari karnaa cod, table, graphic, sawirro soo gelin karnaa, video soo gelin karnaa, hadhowna bandhig ka dhigi doono oo presentation ka dhigi doono. Introductionkaan dib u aqriya. Marka presentations, bandhigyada PowerPoint lagu sameeyo. Presentations, bandhigyadaas, a collection, waa soo ururin, of electronics, electronic ahaana, slides, slideyo, that can have text, waxayna qaadan karaan qoraallo, picture, sawiro, graphics iyo graphic kala duwan, tables, table baa lagu dhex samayn doonaa, sounds, codad baa la gelin doonaa, and video, iyo videoyo. The presentations, bandhigyada marka, runs, waxay ku socon doonaan in slides, slides ay isugu xigi doonaan. The slides, slides walbana switch, wuxuu ku kici doonaa over automatically, si automatic ayuu ku kici doonaa. Iyadoo barashada casharada English language and computer teaching ayaa waxaan la soo xiriiri doonaa pagkeena somalistaronline.blogspot.com. Waxaan kaloo la soo xiriiri doonaa professional page. Professional page waxaan ka heli doonaa direct number, waana casharadii kala duwanaa aan ku qaadanayna ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ka joogaan. Horeyna waxaan usoo baranay Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access. Haddana waxaan sii maraynaa Microsoft PowerPoint, iyadoo cashiro kala duwan ay noo sii dhiman yihiin. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.